Kii wey waxaa Israa'iil soo afjartay. Aqoonsigani wuxuu meesha ka saaray in wax dambe oo Muqdisho ku saabsan Somaliland lagu xanibo ama lagu shardi looga dhigo. Marka labada qodob ee ugu muhiimsan hadda lasoo afjaray horta mid waa e-visa. Waxaa lagu soo afjaray Somaliland Aviation ay toos u hoos tagto.
Haabiil Cabdi Haybe oo falaqeeye siyaasadeed ah ayaa si toosa khadka ugu jira. Haabiil, soo dhawow. Madaxweynihii Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayay wadcaro diblomaasiyadeed ayay ka dhigeen waddanka Israa'iil. Safarkoodii wuu soo dhammaaday, wafdigii waa soo noqday, madaxweynihii lama socdo. Halkii ayuu jaan iyo cidhib dhigay madaxweynihii Somaliland inta ogaalkaaga?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta safarku safar muhiima buu ahaa, safarkii ugu qiimaha badnaa ee Somaliland oo la aqoonsan yahay oo madaxweynihii iyo wafdigii ugu miisaanka badnaa ay ku galeen buu ahaa. Si fiican oo guul ahna waa ugu soo dhammaaday. Muhiimaddu waxa weye weli shaqadii ma dhammaanin. Safarka kii meeshii laga bilaabay iyo meesha lagu dhamaystiray wax oo dhan waxay u baahan tahay marka la tacliiqinayo in la fahmo. Waddanka Somaliland waa waddan zero laga soo bilaabay oo la burburiyey, sidii berigii Jarmalka iyo Jabaan ay u baaba'een oo kale dalku u baaba'ay. 35 sanaa lasoo dhisayey. Siyaasaddii aqoonsiga waa lagu guulaystay, laakiin weli waxaa hadhay dib u dhiskii bulshada Somaliland, dhaqaalaheeda iyo dadnimadeeda iyo aqoonteeda in la dhiso iyo wax soo saarkeeda waa ta ugu muhiimsan. Bulsho kasta waa inay heshaa madax u istaagta oo wax u soo saarta oo ka saarta xilliga ay xilligaa ku jiraan. Waxaana muhiima dadku inay fahmaan, waxaa muhiima dadku inay fahmaan baahida meesha jirta way ka weyn tahay dadku siday moodayaan, xagga aqoonta, xagga maaragtay mashquulinta dhalinyarada. 80% waa waddanku waa dhalinyaro. Marka madaxweynuhu heshiisyada uu soo galay iyo faa'iidooyinka safarka laga helay, qaybta ugu muhiimsan waxa weeye dib u dhiska dalka iyo dadka qaab loo habayn lahaa. Waana tusaale lagu baranayo dowladda aqoonsiga bixisay, tusaale lagu baranayo wey Geeska Afrika iyo Middle Eastkaba tusaale u noqon doonto waxay sameeyaan.
Waayahay, safarada madaxweynaha haatan sidii hore way ka duwan yihiin oo cadowgii Somaliland ayaa badan. Madaxweynaha in la bartilmaameedsado oo kale ayaa suurtagal ah haddii uu raaco diyaaradaha rayidka ah ee gaarka loo leeyahay. Arrintaas mustaqbalka maxaa laga bedeli karaa ama socdaalkani muxuu ka bedelay?
Horta laba qodobba waa lasoo afjaray. Qodobkii ahaa Somaliland in ay carqalad ku samayso hawada iyo aviationka dowladda waktigeedii dhacay ee Muqdisho lagu ilaaliyo, ee madaxdeedii iyo shacabkii iyo madaxdii dalka hore usoo maray ay isku haystaan doorasho hala qabto iyo lama qabanayo, taa annagu rabnaa qabsanaya. Halkaas horta marayaa xaaladda Villa Soomaaliya ninka fadhiya inaanu gacanta waxba ku jirin oo xitaa waxa rag ay heshiis ku geli karaan aanu jirin, oo waddankii political crisis uu ka sameeyey, social crisisna uu ka jiraa, dhaqaalihii oo dhan baa burbursan, lacag ma haystaan, kaashka ay isticmaalaan waa kaashka doolarka iyo lacagta EVC-ga doolarka la isugu diro. Ninka halkaa maraya inuu maalin walba idaacadaha lasoo fadhiisto Somaliland dowlad maaha oo annaga xaafad naga tirsan wey, waxay caddaynaysaa in cadaalad darre ay ka jirto xitaa dunida muslimka iyo dunida maaragtay inagu hareeraysan oo dhan, hay-adaha caalamiga oo dhan inay cadaalad darro wadaan bay caddaynaysaa. Kii wey waxaa Israa'iil soo afjartay. Aqoonsigani wuxuu meesha ka saaray in wax dambe oo Muqdisho ku saabsan Somaliland lagu xanibo ama lagu shardi looga dhigo. Marka labada qodob ee ugu muhiimsan hadda lasoo afjaray horta mid waa e-visa. Waxaa lagu soo afjaray Somaliland Aviation ay toos u hoos tagto qoladan maaragtay duulimaadyada caalamka, in dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Yurub iyo Israa'iil iyo ay ka mid yihiin inay soo afjaraan waxa uu Turkigu ka sameeyey iyo Masaaridu ka sameeyeen Soomaalida hawadeeda, oo ah nin Xamar iska fadhiya inuu wuxuu doono ka yeelo iyagoo aan xitaa awoodi karayn inay kontroolaan Jalalaqsi iyo Balcad waxa ka dhacay. Taas horta waa lasoo afjaray. Talabaada lasoo afjaray waxa weeye Inaan loo baahanin diyaaradaha shuruudaha inagu xiray in khadka laga wada saaro, oo diyaaradan Israa'iil laga leeyahay, tan laga leeyahay Taiwan laga leeyahay, flightyadaasi inay magaca Somaliland iyo magaca Israa'iil iyo magaca Taiwanba ku hawlgalaan, oo ay Somaliland yeelato Somaliland Airlines oo caalamka meel kasta tegi karta, iyo diyaarado oo wadamada ku aqoonsan keliya inay ka hawlgalaan waddankaas, kuwa kaloo dhan albaabada ka xidho. Qodobkaana meel baa lasoo dhigay. Qodobka saddexaad ee sida fiican xoogga loo saaray waxa weeye in baasaboorka Soomaaliya wadamada caalamka oo dhan loo furo, oo dowlad aqoonsan ay jirto oo maanta powerful oo u doodayso oo maaragtay masraxyada caalamka oo dhan miiska garaacayso, oo iyadu in control ah Yurub iyo adduunka galbeed oo dhan dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisaba maamusha. Dadku waxay u haystaan dowlad yar dowladda Israa'iil maaha, waa dowladda Maraykanka iyo Yurub oo laysku daray, madaxdoodii baa Tel Aviv fadhida, oo dhaqaale ha noqoto, siyaasad ha noqoto, wax walba, dhinac walba. Marka Somaliland waxay maraysaa meel aanay weligeed gaadhin siyaasad ahaan. Xitaa moralkii waxaa isbedelay, dadkii u dhashay Somaliland moralkoodii iska bedelay sidii hore, in yaroo waxba fahamsanayn oo dhinaca diinta u cararaysaa jirta. Meeshaan diin lagama wada hadal, diimana ma shirin. Waxaa shiray waa laba dowladood oo siyaasad ku heshiiyey. Dowladaha caalamka ay ka mid yihiin Yurub iyo China iyo Buudiiska 100-ka milyan ku laynaya China, muslimiinta ku laynaya, safiir baa la fadhiisiiyey Beijing. 120 milyan oo muslina xeraa lagu ooday, oo muslimiinta adduunka ugu badan meel baa lagu gumaadaa, cidna kama wada hadla. Kuwa Myanmar dadka muslimiinta ku laynaya 5-ta milyan oo muslimkaa badaha ku daadi, safaarad bay maalin dhaweyd ka furteen Muqdisho, xaggaana safaarad bay ku leeyihin. Marka in Buudiiskana dowladooda la yidhaahdo waa lala xidhiidhayaa dadka muslimiinta laynaya, kuwan kale ee ay Falastiiniyiinta laftigooda is aqoonsadeen ee heshiiska ku yihiin inay laba dowladood oo heshiis ku ah ana safiir kama furan kartid, lama xidhiidhi kartid. Waxaas waa bolakskii Somaliland lagu bahdilayay 35-ta sane lasoo dhaafay, oo ay Masaarida iyo Turkiga iyo wax lamida ay wadaan, waana waxa maanta lasoo afjaray. Faa'iidada aqoonsiguna dadku way arki doonaan, next 6 months to one year baa la arki doonaa faa'iidadiisa, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhinac walba. Marka loo baydo dhinaca diinta, dadka muslimiinta ah ee caalamka ku nool oo dhan meel kasta safaarado iyo dowlado aan islaam ahayn baa ka furan, iyaguna ay ku leeyihiin, kuwaasaynu la mid nahay.
Ugu dambeyntii, dhinaca Soomaaliya haddaynu eegno oo aynu siyaasadda cadow iskaga nahay ama iskaga soo horjeedno, deegaankii uu Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeeday dagaalo qadhaadh ayaa ka socda. Halkii ayay xaaladdu maraysaa?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo hadda sii hayo u ah kursiga inta madaxweyne kale laga soo dooranayo. Wuu ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya, waddanka dhaqaalihiisii oo dhan wuu burburay, lacag male waddanku, baasaboorkiisiina waa wuu qiimo tiray. Waxaa intaa usii dheer colaad siyaasadeed oo magaalada caasimadda dhexdeeda ah isku furay, ummaddii dhinac u wada jeeday ee dowladnimadii lagu wareejiyey oo lagu kala diray, maamul goboleedyadii oo dhan wuxuu ka xayuubiyey awooddii ay ku wada tashanayeen ee wadatashiga qaran uu ka saaray. Qaarna wuu la dagaalamay, qaarna wuu bahdilay oo awooddii uu ka xayuubiyey oo doorasho xitaa way qabsan kari waayeen. Dhaqaalihii buu ka wada xanibay. Magicii titlekay lahaayeen madaxdii maamul goboleedyada wuxuu ka dhigay hogaamiyeyaal, hogaamiye kooxeedyuu ka dhigay weliba. Waxaa intaa usii dheer, magaalada Muqdisho lug iyo gaadhi midna kuma dhex mari karta adoo xil haya ama dhaqaale haysta. Waxaad u baahan tahay ugu yaraan laba baabuur oo staff oo ku ilaaliya. Ma jirin hawshaas. Dadka xilalka xilligaas haya mooyaane, dadkii xilalka hore usoo qabtay hadda hoteelada kama bixi kara. Waxaa sii dheer, markaad Muqdisho uga baxdo dhinaca Afgooye, Warmaxan oo bridgeka Afgooye ah oo dhinaca Baydhabo aada, Dayniile dusheeda Shabaab baa jooga. Dhinacan laga soo galayo warshadaha, dhinacan kale ee Balcad ilaa iyo Jowhar diyaarad in lagu maramayo dhulka lama marin. Dhinaca kale Muuri Afgooye markaad uga baxdo dhinaca xeebta marto, Muuri ilaa iyo Marke laga gaaro ma mari karo qof dowlad sheegta.
Oo waxaa ka taliya maamul goboleed Koonfur Bari oo dagaal qabiil lagu hayo. Markaad dhaafto Shalambood iyo dhinacaana, waxaad gelaysaa dowlad kale oo Islaam ilaa aad xuduudaha ka tagto. Marka waxaasoo dhan waxay caddaynayaan waddankani inuu ku jiro crisis, awoodna uuna u lahayn inuu arrimihiisa maamusho. Dalka sidaa u baaba'san ee madaxdiisii lagu ilaalinayo shisheeya ku ilaalinaya Villa Soomaaliya, ee dekadihiisii iyo airportadiisii iyo wixiisii oo dhan ay ajnabiga iyo maamulayaan oo shirkadaha Turkiga iyo ay ilaalinayaan ilaaladii AMISOM Uganda iyo Ethiopia laga keeno, ee siyaasadiina ku fashilmay, heshiinna la waa waddan reer ba'ayow yaa kule taagan. Inay markaa dal la aqoonsaday oo dhaqaale leh oo siyaasad leh oo baasaboor leh oo shacab aaminsan dowladnimada leh oo dowlad inay noqdaan leh in loo xanibo waa cadaalad darrada dowladaha muslimiinta hadda aan isku haysano ee aanay sumcad ay noogu yimaadaan ay nagula hadlaan ayna haysan. Ama Turkiya ha noqdo, ama Masar ha noqdo, ama Sacuudi ha noqdo, dowlad kastoo islaama marka la hordhiga waxaa albaabaday xidhataa, way aamusa. Marka waddanka Soomaaliya conditionka uu ku jiro, dowlad Soomaaliyeed oo xitaa Somaliland maanta la fadhiisan kartaa kama jirto. Taas waay loo baahan yahay dunidu inay fahanto badbaadada ummadda waxay ku jirtaa Somaliland in United Nationka iyadu fadhiisato oo laga saara kursiga Soomaaliya hadda ninka fadhiya, oo la tuso dunida in Soomaali jirta oo dowladda ay jirto. Taas weeye ta maanta safarkan isku soo afjaray, wixii problem ay jiro oo dhanna lasoo xalliyo.